Tii ka dhacday Nofembar 2020 gobolka Tigreega ayaa maanta ka taagan magaalada Bahardaar iyo guud ahaan gobolka Amxaarada. War aan wanaagsanayn ayaa kasoo yaray Amxaaro. Waxay isku raacaysaa dagaal inay la gasho. Ciidankii ugu badnaa ee Amxaarada oo gacan u ahaa Abiy, saaxiibna la ahaa, ayaa u baxsanaya dhanka iyo Amxaarada hadda iyo dagaal Itoobiya iyo weji cusub, Amxaaro iyo gobol cusub, Tigree oo kale ayay noqonaysaa. Haddaba muuqaalkeena like saar oo share garay. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamij wareedkeenna inta badan waxaanu ku falanqeyn doonaa xaaladda gobolka Tigree ee ka taagan iyo dhibaatada hadda haysata dadka kasoo jeeda gobolkan. Madaxa ugu sarreysa ama madaxda ugu sarreysa gobolka Amxaarada ayaa gebi ahaanba waxay isku raaceen in qalad cad ay tahay sababta lagu weeraray gobolka Amxaarada ee ciidamada uu ugu diray Abiy. Xubnaha xisbiga Barwaaqo ku jira ee deegaanka Amxaarada waxay sheegeen in warqad ka soo baxday ciidanka gaarka ah ay sabab u noqotay in 30% ciidanka gaarka ah ay ka baxaan qaab dhismeedka Liyuga oo ay u dagaalamaan qaab jabhadeed. Warqadan oo ciidamadu ay ka gadoodeen ayaa amar ku bixinaysa in ciidamadu hubka dhigaan, si waajiba ay hubka u dhigaan, wuxuuna ku sifeeyey mid si qaldan usoo baxday. Madaxdii ugu sarreysa Amxaarada weeyaaniday waxaa hadlaya ee dhahaya waa qaldantahay warqadan. Saaxiibada Abiy ayaa dhahaya. Girma Yeshitela oo ah madaxa xarunta dhexe ee deegaanka Amxaarada si toos ayuu u sheegay in arrintan darteed ciidanka 30% xeryaha ay u baneeyeen kadib markii ay gadoodeen ama ayba kasoo horjeesteen go-aanka kasoo baxay Itoobiya ee sharci darrada ah ee aanu ciidanka lagala tashan ama xitaa aana la fariisan oo keliya lagu amray in ay baneeyaan oo ay hubka dhigaan, xafiisya dharkan ay dhigaan, kadibna ay ka tagaan meeshan. Haddaba arrintaas waxay dhalisay dhibaato badan. Ciidankii ugu badnaa oo Amxaaro ayaa isdhiibaya oo isku dhiibaya dhanka iyo sidoo kale Amxaarada. Abiy saaxiibadiisa ayaa goosanaya. Madaxdii Amxaaradu waxay taagan yihiin waxaan macquul maaha, socon mayso, shaqayn mayso. Maanta wixii ka dhacay Nofembar 2020 waa naqaanaa. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega waa la isku baabiyey, waa la isku dhammaaday, waana la isdilay. Laakiin maanta magaalada Bahardaar ayay taasi ka muuqataa, saasaanteeda ayaana loo jeedaa, sababtoo ah ciidamadu way dagaalameen, rasaas ayay isku rideen, xabad ayaa la iswadaarsaday, waana la isbaabi'in gaaray. Haddana magaalada Bahardaar oo keliya ayay ciidamadu haystaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran iyo jabhadda Faanana waa isgarabsanayaan, way isku biireen, waana isgarabsanayaan, iyagoo diyaar u ah inay la dagaalamaan cid walba oo maanta si toos u sheegtay in ay la dagaalamayso ama ay kasoo horjeedaan Amxaarada. Taas ayaa keentay in ay qayb weyn ka noqonayso ama qayb ay ka noqonayso dhibaatada hadda ka jirta magaalooyinka istaraatiijiga ah ee gobolka Amxaarada. Taana waxa ay meesha ka saareysaa dhibaatooyinka hadda loo haysto gobolka Amxaarada. Abiy si awooda ayuu u isticmaalayaa, si xooga ayuu rabaa in uu qayb uga noqdo ama uu hubka uga dhigo ciidamadan jabhaddan la yidhaahdo Faano iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxaana taasi ay meesha ka saareysaa awooddii ay lahaayeen kooxdan Amxaarada la yidhaahdo. Amxaaradu awalba shaki ayay qabtay markii Abiy Tigre ula heshiinayay, iyagu ma ku kalsooneen oo waxay aaminsanaayeenba in shirqool loo dhigi doono haddiiba Tigree iyo sidoo kale Abiy ay heshiiyaan. Amxaara iyo Tigree laysma tuso, laysma tuso, waa laba dab iyo holac ayay isku yihiin ama dab iyo basin ayay isku yihiin. Marka laysma tuso oo waa la kala ilaaliyaa, caano iyo liin oo kale ayaa loo kala leexiya Amxaara iyo Tigree. Laakiin maanta Abiy shalay Amxaaro ayuu saaxiib la ahaa, Tigree ayuu isla dilayeen oo si wada jira ugu duuleen. Laakiin maanta Abiy waxa uu ku duulayaa oo uu dilayaa Amxaaradii shalay saaxiibada uu ka dhigtay. Tolow halkan markaad eegto, Abiy waxa ay u muuqataa in ugu dambeyn siyaasadiisa ay soo gabagabeyn doonaan mid ka mid a qowmiyadaha Itoobiya oo ay wada fahmi doonaan. Waayahay, wararka Soomaalida ayaanu eegeynay. Korneel Sani Cabdulla Gaab oo hogaaminaya guutada afaraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa isna warbaahinta kula hadlay furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanku hogaamiye Sani Cabdulle waxa ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka istaraatiijiga ee Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaankaas ayaa weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Sani Cabdulle ayaa ballan qaaday in maalmo kooban gudahood ay ku xureyn doonaan gobolka Galgaduud deegaanada ay ka joogaan Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay ku jiraan laba cibaado oo ah tii Ramadaanta iyo sidoo kale tii dagaalamada ama kii ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Roob ayaa nagu socdo, askartuna ama askariguna roobka iyo qabowga dhacaya waa uu u diyaarsan yahay. Waxaana ku jirnaa bishii Ramadaan, dagaalna waxaan kula jirnaa oo shaqo fiican aynu ka helnaa khawaarijta. Marka waa laba cibaado, Ilaah ayaana faray in aanu la darirno khawaarijta, sidoo kalena bisha Ramadaan waa bil cibaado, ayuu yidhi Sani Cabdulle. Korneelka ayaa sheegay in si buuxda ay ugu diyaar garoobeen dagaalka Al-Shabaab oo hadda ay ku wajahayaan ama ay ku wajahan yihiin deegaano ay weli gobolka Galgaduud kaga sugan Yihiin kooxdu. Dhul badan ayaanu soo xureynay, 10 bilood ayaanu dagaalkan kusoo jirnay, ummad ay khawaarijtu qarribtay ayaanu kurbadii ka fiidnay, inta halgankeenu ka dhimanna waynu adkeysanaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Sani Cabdulle Gaab. Waxa uu sheegay in shacabka gobolka Galgaduud ku nool ay gumaysi adag ugu jiraan Al-Shabaab, balse uu ku rajawan yahay weeyaan in ciidanka ay la shaqeyn doonaan markii laga dulqaado kooxdan heryadooda. Bulshada Soomaaliyeed, qof kasta wixii uu awoodo ha kula dagaalamo kooxdan Al-Shabaab. Qof kasta oo ku baxa gacanta Al-Shabaab waa ahlu janno, culimadu waa inoo sheegtay, horeyna waynu u aaminsaneen, ayuu Cornel Sani Cabdulle Gaab mar kale yidhi, isaga oo ugu baaqay in dagaalku lasii laba jibaaro, islamarkaana dhinacyadu ay sii qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku kaashanayaan dhinacyada, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo aada u socda islamarkaana saameyn ku yeelan kara ee dadka shacabka ah. Al-Shabaab hadda waxaa laga xoreynaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana wajahayaa dagaal aan loo kala harin shacab iyo dowladba. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyey sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay maalintii la aasaasay ciidankan. Villa Soomaaliya oo faahfaahisay muuqaalka hambalyada madaxweynaha ayaa waxay codsi la xiriirtay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab u dirtay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday in ay ogaadaan kuna warhayaan wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee naftooda u hura qaranka. Sanad guurada 63aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka waa maalin ku aastaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo sidoo kale gaartiis, balse lagu xusay dhiig geesiyaasha iyo shuhadada u dhimanaya difaaca diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambali, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Waxaa hadalkiisa sii raaciyay: dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay aan garab istaagno wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee naftooda u hura qaranka. 70 waa 70 meelood oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, ama 70 meelood oo shacabka Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ay degan yihiin iyo deegaano hor leh oo beer, tuulo, ceel, waddo iyo deegaan leh oo dulinimo loogu noolaan jiray, maanta xornimo ayaa loogu noolyahay. Ayay dadka ayaa la kumaraya, qof walba oo baahna ay tagaysaa, markaas ayay joogaan cirifka meeshii ay gabagabeyn lahaayeen, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan dhammaystirka howlgallada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo looga xoreynayo guud ahaan dalka. Dadka Soomaaliyeed ha diyaargaroobaan, inta dhiman xoogga aan isugu geyno, yaan la caajisin oo dib loo dhicin, yaanu leysdhigan. Cadowga weli waa uu nool yahay, dhulkeenna dhul ka mid ah weli waa uu haystaa, waanu taagannahay, waanu soconnaa, xornimo iyo sharaf ayaanu dooranay, waanu gaaraynaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu u hambalyanayay ciidanka iyo sanad gurada ku aadan. Sanad weliba maanta oo kale ayay ciidanka u dabaaldegaan. 12-ka Abril 2023 ayayna ku aasaysan tahay. 63 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga. 12-ka Abril ayayna ku aasteysneed. Xilligaas ayaa waxaa ciidanka lagu aasaasay ciidan ka kooban sideed horimood oo lagu magacaabi jiray waqtigaa Cali Boobaye, kuwaas oo ka tirsanaa ama tiradiisu ahayd 2000 oo askari oo laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobolada koonfureed iyo sidoo kale gumaystihii Talyaaniga. Markaas ayayna gumaystuhu arkeen in ay Soomaaliya u baahan tahay dhismo ciidan oo ay diyaar u tahay. Guudaan saxib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.